Waxaan aad iyo aad uga xunnahay dhacdada maanta ka dhacday deegaanka Qorilugud, lagu soo duulay dadka shicibka ah ee deegaankaas, duulimaadka aan sababaysnayn. Waxaanu runtii u tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay, waxaanu dadkii ku dhaawacmayna Ilaahay uga baryaynaa inuu u boogadhayo oo caafimaad siiyo. Waxaa muuqata in dagaalkaas uu yahay mid qorshaysan oo la doonayo in lagu wiiqo qarannimada Somaliland, la doonayo in wax lagu waxyeeleeyo dimuqraadiyadda iyo hanaankii doorashadii ololihii socday, oo qarannimada Somaliland lagu mijaxaabinayo. Cid kasta oo ka dambaysa oo ama dibad ka soo amaamuday ama guda joogta oo wadda oo ka soo amaamuday, waxaanu u sheegaynaa qarannimada Somaliland dadka reer Somaliland wuu difaacanayaa. Waxaananu faraynaa dadka reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaan xisbiga Waddani, inay dalka difaacaan, isbarbar taagaan ciidamada qaranka iyo ciidamada difaacaya dalka oo ay isbarbar taagaan. Waxaanu leenahay dhammaanna ciidamada ha laga dheeraado wixii xadguduba iyo qof yani macaa darafka kale cid shiciba in wax la waxyeeleeyo oo lagu xadgudbo, wax kastoo xadgudubana ha laga dheeraado. Waxaanu leenahay ujeeddo ay ka mid tahay in hanaanka dimuqraadiyadeed iyo doorashooyinka lagu baajiyo ayaa ka mid ah in qarannimada lagu dumiyo. Qaranka Somaliland wuu jirayaa, doorashooyinka iyo dimuqraadiyadduna way soconaysaa. Dadka reer Somalilandna wuxuu u diyaar yahay inuu difaaco dalkiisa. Waxaananu doonaynaa inaanu haddaanu nahay xisbiga Waddani difaaca qaranka qayb baanu ka nahay, qaybtaanu nahay baanu ka ahaanaynaa. Doorashooyinkana isma taagi doonaan, ma joojin doonto, gacanna waa ku gelaynaa oo doorashadaanu ku gelaynaa, midna waa ku difaacaynaa. Waana insha Allahu tacaala waa laga guulaysan doonaa cid kasta oo dhibaato wadda. Waxaana leenahay dadka reer Somaliland midnimadii iyo walaalnimadii iyo isku duubnidii ayaa wax ku noqonaysaan. Ha la ilaaliyo, inagoo wada jirra baynu wax qaban karaa, aan ka wada jirro, aan ka wada socon.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.